Mudane wasiirka haweenka, mudane wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, mudane ku-xigeenka taliyaha ciidanka booliiska, dhammaan guddoomiyeyaasha, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Halgame Jawaahir, guddoomiyaasha degmooyinka, guddoomiyaasha ururada haweenka, ururka haweenka qaranka, kooxaha Heegan iyo danjirayaasha nabadda, dhammaan marti sharafta qiimaha badan iyo bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxay la tahay, mudane ra-iisul wasaare, maanta bambaxeennu wuxuu ka turjumayaa dhammaan haweenweynaha Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa ku nool iyo kuwa dibadda ku nool. Wuxuu soo bandhigayaa awoodda iyo kartida iyo geesinimada haweenka Soomaaliyeed ee caanka ku yihiin. Wuxuu hiddo raacayaa haweenkii u soo halgamay gobonnimada iyo calanka Soomaaliya oo curiyey dowladnimada Soomaaliyeed. Wuxuu daba taagan yahay dumarkii Soomaaliyeed ee sabata bixiyey markuu dalku dumay ee dowladnimadu baaba'day, ummadda Soomaaliyeed ee aan maanta ku naaloonayno halgankoodii. Waxaan rabnaa, haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, maanta inaan soo bandhigno oo aan sheegno cududeenna, awooddeenna, kartideenna iyo waxqabadkeenna. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hoggaanka suuban ee aad noo magacowday, wasiiradda haweenka iyo horumarinta xaquuqul insaanka Khadiijo Maxamed Diiriye Xaashi, oo runtii ah hoggaamiye aan ku kalsoonahay oo ku soo barbaartay guri ay hoggaamiyaan waddaniyiin Soomaaliyeed oo calanka dhaliyey. Waxaan rabnaa inaan maanta hortaada ka sheegno, haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, ballantan annaga ayaa samaysanay, annaga ayaa codsannay inaan ku casuulno, annaga ayaa rabna inaan dalkeenna u dhimanno oo daafacno oo carruurteenna aayo u reebno oo noqonno sidii hooyooyinkii u soo dagaalamay calanka, sida Xaliimo Godane oo kale, sidii Raaxo Ayaanle oo kale, sidii gabadhii Timire Cukaash la dhihi jiray oo gumaysigu xabsiga ay maaragtay ku dhashay intuu ku xiray Kismaayo oo kale, gabdhihii waddaniyiinta ahaa oo kale, gabdhihii Soomaaliyeed ee dalka jooga ee la kulmay dhibaatadii iyo hiirtaanyadii ka soo gaartay markii dalku burburay Soomaaliya gudaheeda, gabdhaha weli ku jira barakacaha, gabdhaha weli qaxootiga ah, gabdhaha la nool dhibaatada, haddana aan u dhimanaynin caloolxumada ee diyaarka u ah inay daafacaan dalkooda. Waxaan rabnaa in haddaan nahay gabdhihii Soomaaliyeed aan u istaagno sidaan horeyba ugu istaagnay inaan sabato bixinno qarannimada Soomaaliyeed. Maanta Soomaaliya waa isbaratay, Al-Shabaabna waa la bartay. Al-Shabaab magaca waa magac dhallinyaro, laakiin waxaa ku soo dhex dhuuntay oo slogan ka dhigtay niman gafanayaal ah oo dhiigga dadka ku naaxa, niman aalkulistayaal ah, niman daroogistayaal ah, niman maafiya ah oo ka ganacsada jirka bini'aadanka, niman duugay duugayaasheennii oo qarax iyo manaxannimo dalkeenna ku ugaarsaday dadkeenna. Waxaan rabnaa inaan ka aarsanno, waxaan rabnaa inaan soo afjarno, waxaan rabnaa in meeshay ku jiraan aan ugu galno. Waxaan rabnaa guri dambe oo gabar Soomaaliyeed joogto inaysan ku gabannin, inaysan been cimaamad ugu soo hagoogan, inay bannaanka aan u soo saarno in midab kasta iyo af kasta iyo luqad kasta oo ay ku hadlaan, in haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay aan kor u hayno calanka Soomaaliya oo aan ka ilaalinno inuu ciidda taabto. Waxaan rabnaa haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, annagoo garab istaagayna ciidamada qalabka sida, annagoo garab istaagayna dowladdeenna, annagoo garab istaagayna danteenna guud iyo danteenna carruurteenna mustaqbalka, inaan dalkeenna ka difaacno nimanka u soo tafaxaytay inay Soomaaliya godgeliyaan, inay Soomaaliya nolosha u diidaan, inay Soomaaliya ay ku dambayso luufluuf iyo gablan iyo guri la'aan iyo baaba iyo baahi. Waxaan rabnaa inaan bannaanka u soo istaagno maanta wixii ka dambeeyana, sida aad horay u sheegtay, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo dalka Soomaaliya oo dhan waxaad ku ogtahay gabdhaha Soomaaliyeed. Ayaga ayaa ka dagaalamaya, ayaga ayaa daafacaya, ayaga ayaa gelaya jiidaha, ayagaa guryaha gelaya.
Ayagaa naf iyo maal waxay reebanaan aysan jirin. Waxaan rabnaa taariikhda Soomaaliyeed inaan baal dahaba ka galno sidii gabdhihii Soomaaliyeed oo naga horreeyey. Ma dagaalamaan ragga Soomaaliyeed haddaan haweenku garab joogin. Guusha iyo midnimada iyo horumarka gabdhaha Soomaaliyeed diyaar ayay u yihiin goob kasta. Anigoo ku hadlaaya magaca haweenweynaha Soomaaliyeed, goob kastaoo dagaalku ka socdo inaan garab istaagno sidaan horey u garab taagnayn. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku kalsoonnahay hoggaanka wanaagsan oo ay nagu hogaaminayso wasiiraddeenna haweenka Khadiija Maxamed Diiriye. Waxaana ku dhihi lahaa, haddii wasiirada dhexdeeda la iska sii dallacsiin karo, inaad dallacsiiso Khadiijo.